Geesiyo waa guulaysatay.
Kulanti wacan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada wararka Doog Somali TV. Haddii ay tahay markii kugu horeeyey ee aad soo booqato channelkan, saaxiib, subscribe noo saar si aad mar walba u hesho warar xiise leh. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkayaga waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay safiirada wadamada Talyaaniga iyo Ingiriiska oo ay ka wada hadleen mashaariic lagu horumarinayo deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa kaloo barnaamijka ku maqli doontaan, hadduu Eebweyne ka raali noqdo, dagaal ka dhacay deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen. Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo barnaamijka iyaga ku maqli doontaan magaalada Zaylac ee gobolka Selel waxaa ku dagaalamay beelaha Gudubiirsi iyo Ciise. Waxaad ku maqli doontaan khasaare lixaad leh oo halkaasi dagaal waxaad ku maqli doontaan khasaare lixaad leh oo dagaalkaasi ka dhashay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan saaxiibyaal barnaamijka iyaga idinkugu haynaa. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa waxa uu kula kulmay magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho safiirada wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga, halkaasi oo ay kulan gaar ah ay yeesheen ay kaga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga maamuladaasi, iskaashiga maamulka Waqooyi Bari uu la leeyahay safaaradaha wadamadaasi. Safiirada wadamada Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa waxa ay u ballan qaadeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Firdhiye inay ka taageeri doonaan dhismaha dekedda Laasqori, taas oo maamulka Waqooyi Bari ay tahay mid ka mid ah ilihiisa dhaqaale ee uu ku tashanayo mustaqbalka dhow. Sidoo kale waxa ay safaaradaha Ingiriiska iyo Talyaaniga safiiradooda ay u ballan qaadeen in ay ka caawin doonaan sidii loo heli lahaa kaabayaal dhaqaale, gaar ahaana dhismooyinka wadooyin caalami ah, sidoo kale dhismayaal garoomo diyaaradeed iyo sidii loo qalabeyn lahaa ciidamada Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa safiirada Ingiriiska iyo Talyaaniga waxa uu kaga mahad celiyey doorka muuqda iyo kulamada ay u sameeyeen ka madaxweyne ahaan iyo taageerada joogtada ah ee dhowrka milyan oo dollar ay ku qarash garaynayaan dekedda Laasqoray iyo sidoo kale xoojinta kaabayaasha dhaqaalaha sida wadooyinka dhismayaashooda, garoon caalami ah oo laga dhisayo magaalada Laascaano. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ah maamulkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya laga yeelo, kaas oo ay dhibaato ba'an ka martay dhismihiisa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama maamulka Puntland oo deris la ah, gaar ahaanna heeb wadaag ay yihiin, uu yahay mid aad u diidanaa, saluug badanna ka muujiyey sidii loo dhisi lahaa maamulka Waqooyi Bari. Balse dadka deegaanadaasi ayaa waxa ay laba daran mid dooro ay dhexda kaga jiraan, diidmo kaga imaatay derisyadooda Somaliland iyo Puntland. Balse madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu dhexda u xirtay iyo dadka maamulka Waqooyi Bari sidii ay horumar ballaaran u gaarsiin lahaayeen deegaanadooda. Tani ayaana waxa ay ka mid tahay horumarada deegaanada Waqooyi Bari oo ififaalo aad u xoogan hadda ka muuqanaya. Madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ayaana Muqdisho waxa uu ka wadaa dadaalla uu dhismayaal ugu sameynaya deegaanada maamulka Waqooyi Bari, sidii dhaqaale loogu heli lahaa taageerada dowladnimadiisa, iyadoona meesha ay ku jirto in dhowaan golihiisa wasiirada uu magacaabay, iyadoona ay kasoo muuqdeen wasiiro dhalinyaraha, kuwaasi oo sheegay qaarkood in ay waxqabad muuqda ka sameyn doonaan deegaanada Waqooyi Bari. Maamulka Waqooyi Bari ayaana waxaa markii ugu horreysay la gaarsiiyey sistamka migrationka ee Soomaaliya, waxaana jirta maamulku inuu hadda u muuqdo mid dhabihii saxda ahaa ee horumarka ku tallaabsaday, maadaama Axmed Aw Cali Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, uu hadda sameynayo dadaallo, maadaama uu la kulmayo safiirada dowladaha caalamka si ay kaabayaasha dhaqaalaha ee maamulkaasi loo xoojiyo, gaar ahaana dhismaha dekedda Laasqoray oo la filayo in bilaha soo aadanba la yegyeelo. Kooxda Al-Shabaab ayaa weerar gaadma ah waxay saaka aroortii ku qaadeen deegaanka Nuur Dugle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la sheegayo in muddo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, halkaasi laga faramaroojiyey markii qaraxyo ismiidaamin ah iyo weeraro gaadma ah ay kooxdu ay ku galeen. Khasaare baaxad leh ayaa halkaasi laga soo sheegayaa, walow isgaarsiintu ay gooneed. Ciidamada dowladda ayaana waxay halkaasi iskaga baxeen markii cadaadis xoogan ay kala kulmeen kooxda Al-Shabaab oo gaadmo kula kalahday deegaanka Nuurdugle oo ciidanka militariga ah halkaasi saldhig xoogan ay ku lahaayeen. Deegaanka Nuurdugle ayaa ah mid isku xira gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Ceeldheer oo ah dhabaha keliya ee Muqdisho iyo Ceeldheer marka la iskugu safrayo halka la maro oo ah deegaanka Nuurdugle.
Nuurdugle ayaa waxa ay ahayd saldhig xooggan oo ciidamada dowladda iyo istaraatiijiyadda militariga Soomaaliya u ahayd mid aad muhiim uga ah, balse kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi waxay yihiin kuwa hadda ku sugan markii ay gaadmadaasi halkaasi kula kolaheen saaka aroorti. Ciidamada dowladda ayaana waxaa la sheegayaa in dadaallo xoogan ay ciidamada dowladda ayaana waxaa la sheegayaa in dadaallo xoogan ay ugu jiraan sidii mar kale ay gacantooda ku hantin lahaayeen halkaasi, iyadoona degmooyinka ay ka mid yihiin Alkowsar iyo Aadan Yabaal ay dowladdu ka wado dadaallo ay mar kale ay ku doonayso inay duulaan xoogan ay ugu qaado deegaanka Nuurdugle, halkaasi oo aan marnaba kooxda cadowga ah ee Al-Shabaab aan laga ogoleyn in ay sii haystaan, maadaama deegaanka Nuurdugle uu ahaa goob istaraatiijiyadeed oo dowladdu marin xoogan u ah isku xirkooda gobollada qaar ee koonfurta dalka, maadaama Nuurdugle uu yahay isku xiraha dhabaha xiriiriya Shabeellada Dhexe, Muqdisho iyo sidoo kale gobolka Galgaduud. Magaalada Zeylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland, wararka halkaasi aan ka helayno waxa ay sheegayaan in khasaare ba'an uu ka dhashay dagaal maanta ka dhacay oo u dhexeeyey beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega, kuwaasi oo kala beelaha Ciise iyo Samaroon. Arrintan ayaa waxa ay soo jiitamaysay kadib markii xeerka Ciisaha laga diiday in gebi ahaanba maamulka Somaliland loogu dabaaldego, kaas oo hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO ee dhaqamada u qaabilsan ay iclaamisay in dhaqanka xeerka Ciisaha uu yahay mid UNESCO ay diiwaangelisay. Magaalada Saylac ayaana labada beelood oo halkaasi wada degan waxay duuleedkeedu iskugu bilaabeen dagaal xoogan maanta barqadii, kaas oo khasaare ba'an halkaasi ka dhashay. Maamulka Somaliland ayaana dadaalo waxay ugu jiraan sidii ay u qaboojin lahayeen xaaladda halkaasi, iyadoona la sheegaya in Hargeyso iyo magaalooyin kale oo Berbere ay ka mid tahay ay ka baxeen cutubyo ka tirsan ciidanka Somaliland si xaaladda halkaasi ka socoto loo qaboojin lahaa. Arrintan ayaa waxa ay soo jiitamaysay tan iyo markii ugaaska beesha Ciise oo ku sugan magaalada Diridhabe uu ku dhawaaqay in dagaal ka dhan ah beelaha Samaroon lagu qaado, maadaama ay diideen in xeerka Ciisaha lagu xuso magaalooyin Somaliland maamulkeeda hoos yimaada. Arrintan ayaana waxay si dhow ula socotaa xaaladii magaalada Boorama ka tagneed ee gobolka Awdal, markii ay dibadbaxyaal careysan ay gubeen saldhiggii magaalada, sidoo kalena bangigii magaalada ay jabsadeen, taas oo keentay in markii ay ka caroodeen shacabkaasi xeerka Ciisaha oo loogu dabaaldegayay magaalada Saylac oo ay ogolaatay xukuumadda Somaliland. Madaxweyne Cirro ayaana gebi ahaanba wuxuu goor sii horeysay kansalay ama uu joojiyey in magaalada Saylac loogu dabaaldego xeerka Ciisaha ee hay-adda Qaramada Midoobey ee UNESCO ay ogolaatay, balse geesta kale waxaa arrintaasi diiday oo iscasilay wasiirkii warfaafinta ee maamulka Somaliland. Arrintan ayaana hadda waxay u muuqataa mid xiisadeedu ay cirka iskugu sii shareerayso, walow hadda indhaha caalamka ay ku sii jeedaan sidii xiisadan ka soo cusboonaatay magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland sidii ay u qaboojin lahayd. Saaxiib yaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa wararkii Doog Somaali TV. Warkan warkiis xigay intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.